Ogaanay bay inaadeen. Anoo markii hore indhahaas ka yar xiixday heeda waxaas lahaa waxba arkina, laakiin maanta ma ogaaday wuxuu ka dhigan yahay ogaaska. Ogaaska dhanba maanta unbaa ogaaday wuxuu ka dhigan yahay. Waa qabyaaliste ogaasku, qabiilayste weji. Wardiiq Wardiiq buu geenaya, waa qabiilayste in adeerkii uu geeyey. Markuu ogaasku midna uu dulmayo, midna maxaa la yidhahdaa dulman iyo midka kale labaduba aabbuu yahay. Ay war ogaaska dhan baa qabyaalista, fucking adeed. Ogaasa la taageeraya ma jirta isaga aqala u karayso ogaasku waa ogaasku Ismaaciil iska samaystay. Maanta may caddaatay Ciise adid waxa looga talinayo, Ciise waxa looga talinaya, maxaa kale looga talinaya laleeyahay ma jirto. Ay Ciisaha dhabarka waxa ka jabinayn waa isaga.
Dambe waxaa soo baxday doqonnimo ogaaska gacanta lagu fiiqo. Maalintii dhaweyd maan dhammayn, waa iga go'day, taasaan kusoo noqday ogaaskeena. Haddaba taariikhaha markaad dib ugu noqotid, maanta boqortooyada adduunka jirtee la yaqaano waa halkii, waa Ingiriiska, waa boqoradda Ingiriiska. Waxaasoo lacaga iyo dhaqaalaha iyo adduun iyo taariikh bay leedahay. Haddaba waxaa la yidhi, Cafartuna waxay tidhahdaa afmayaadhigii durcumali wax ma garanaya ceeb maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aad wax garanayn, haddaan kuu sheegaynayo ogow valeerka uu leeyahay ogaaska iyo cay inuuna lahayn ogaasku. Haddaan kuu sheegaynaa, waa ninka Ciise ogaaska wax ka sheega ee mucaarad ku daba dhabaraya ee iyo ka muxaafidkee ogaas baan isticmaalayaa leh uu dhexdooda ku dhintay. Waxa ugu horeysa ee meesha taalla waxa weeye laba waxood. Ogaasku marna adigu kugu leeyahay obligation, adna mar adiguna mar buu adiga obligation kugu leeyahay, adna obligation baad ku leedahay. Adoonan obligationkii ogaasku ku lahaa dadkiisa adigoonan dhammayn inaad ogaaska farta ku fiiqdo waa khalad. Waxay khalad ku tahan kuu sheegayaa. Haddaba waa maxay obligationku? Obligationku ogaaska kugu leeyahay waxa weeye, war ogaaskii baa la doortay, dam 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 baa dhacday, waa la qeyliyey, ogaas baan yeelano, wax baan yeelano, ogaaskii waa la qaaday, Dirra baa la geeyey. Dirraba markii la geeyey, aqal uu isagu leeyahay, aqal uu isagu leeyahay umaanu dhisin. Waa inaka dhexdeena markaan ka hadlayo, inaka dhexdeena aqalkuu gala waa aqalkii dowladda maa ogaasku. Imise iska dhaafba kuwa Jabuuti joogaba, war kuwana dibadda joogaayay intoon isku tagnay hadalkiisa maan maqlay. Wa calaykum asalaam nader. Intoon isku tagnay ogaaskeena maan dhegaysanay? Iyaa dhegaystay? À chaque fois ogaaskeena wuxuu noqday ogaas uu qof kala wax nooga soo qaado, uhaa ogaaskiibaa sidan yidhi, ay inta badan been tahay, oy ragi been ka sheegeen. Nin aanan xeerkii garanayn baa doonaya ogaas inuu kritikeeyo ogaaska. 44-ka oday soo dhawaabtay. Ogaaska 44-ka oday ee ku meegaarsan waa 44 adiga ku matala. Haddii aad wax fahmi weydo, 44-ka toddobadaa adigu leedahay, ninkii wax sheeganayo toddobadaa inaad casisho ayaa lagu qaatay intaad ogaaska wax ka sheegi lahayd. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad waxa weeye, boqortooyada halkii aan kusoo noqdo, Dieu donne du maïs à ceux qui n'ont pas de dents. Ilaahay haruur wuxuu siiyaan inaan cuni karanayn. Waxaad haysataa dhaqankii iyo xeerkii adduunka. Kaa Ingiriiska aad aaminsan tahay iyo kan Maraykanka aan joogo ayuu ka horeeyaa. Wuxuu uga horeeyaa, si fiican hadalkayga u dhegeyso, boqoradda Ingiriisku iyadaa xakumta xeerka, iyadaa xakumta lacagta, iyadaa xakumta prime ministerka, iyadaa xakumta qofkay iyadu. Miidiyaaga BBC adduunka laga dhegeysto boqortooyada kama hadli karto. Une affaire de pédophilie baa lagu haystaa famille royalka, kama hadli karto. Adiguna waxaad haysataa boqor markii la doortay. Anaa kuu sheegay Qaysaaliyow, kuwa kritikeeyey ogaaska ee mucaarad ku daba dhumanaya wayna jiraanoo way buuxaan kowdhay. Adiguna waxaad haysataa ogaas reerka uu ka dhashay ee Wardiiqa lagu yidhi maanta wixii laga bilaabo ninkani ogaaskiinnii maaha, waa ogaas ummaddaa oo dhan ka dhexeeya, lixdaa reerood buu ka dhexeeyaa. Ka jaahilkii horta wax ka sheegaya ogaaska, number one. Number two, waa nin lagu yidhi ogaaska ma kritikeyn kartid, waxbana kama sheegi kartid ayaa lagu yidhi. Maxaa lagu yidhi? Waa boqortooyada keliya tee lagu leeyahay adiga iyo ogaaska xeerka Ciisaha labadiinaba wayna qabtaa. Baleeg, markay xeer Ciise timaado, ogaaska iyo adigu vous êtes sur le pied égal. Ogaaska ii soo dhaadhiciya haddaad tiraad, waa laguu soo dhaadhicinayaa.
Ma maqasha tirada ogaaska magtiisa waa la bixiyey? Waxaad ku habboon tahay haddaad ogaas caydid inaan labada indhood dhexdooda xabad lagaa saaro mag lahayn. Saa ma og tahay? Pourquoi? Parce que waxaa lagu siiyey fursad aad tidhaahdo ha la ii soo dhaadhiciyo ogaaska, waan ku baanayaay. Weligaa boqor maaragtay shicibkiisu uu yidhahdo ha la ii soo dhaadhiciyo? Orow Ingiriiska tag, waa nagu jiraan qaar baasboortka Ingiriiska haysta. Orow Holon tag, boqortooyadan ku baanaya, ha la ii soo dhaadhiciyo ha la idhahdo. Ma jirto. Bal daa waxaad haysato waa waxaad ogaas waxba uga sheegi karin. Waa ta u horeysa, waa ta ugu horeysa. Adeer soo dhawow, waa ta ugu horeysa. Ta labaad waxa weeye 44 oday yaa ku meegaarsan oo lix loo qaybiyey. Haddii aad wax tabanayso, haddaad wax tabanayso, waxaad wax ka taban kartaa waa 44-kaa oday, maaha ogaaska. Waayo 44-kaa oday waxay isku raacaan ayuu amba ku diidaa amba u duceeyaa. Ragga ay ka dhaadhacsan tahay ogaas intuu telefisyoon ka soo baxo ayuu ku odhanay: "Waryaa, adigoo reer hebel ahee, qori qaado oo reer hebel dil." War iska dhaaf Ciisaa dhexdiisee. Ogaasku ma yidhaahdo ordoo Cafar laaya amba ordoo reer hebela laaya. Waa ogaas nabadeed, waa bridgeka u dhexeeya reer kaste. Reerka ogaas iyo xeer leh waa reeray ummaddu ka nabad gashay, ummadda kalena ka nabad galeen. Les Tarzan la wax ka sheegaya ogaaska ee ku daba dhumanaya, indhaha Ilaahay kaa tuuriye. Horta dhaqankaaga baro intaad ogaaska wax ka sheegin. Ninka ku riixaya reer, ku riixaya ogaaska reer maaha reer. Ogaasku inakoo dhan buu inaga dhexeeya. Ogaasku waa Horone, waa Celeye, waa Furlabe. Reerka uu galaba waa reerkiisii. Markaad isaga caydo inaad doqon tahay, adigaa is caayay, reerkaagii baad cayday. Waayo ninkani waa aabbo ummadoo dhan u ah. Dhaqankaaga baro. S'il y a un problème, c'est un problème entre nous qui n'a rien à voir avec Ogask. Si on a un problème, c'est un problème à nous de l'arranger. 150,000 baan ku dhowna qurbaha ku joognaa. Uu joogaa ninka abtigaya aw Qordaaji, ma joogtaa? Xuseen, Xuseen uu joogaa. 10 sannadood ka hor baan idhi: "Waryaadaheen hee, war ogaaskeenna intoon inaku isku tagno, kuwa qurbaha joogaay qofkiiba $100 haddii laga qaado, qofkiiba $100 haddii laga qaado, aqalku Hayla Salaasa gelay aqal lamida ayaan uga dhisaynaa." Maxay hayday Diri Rabe? Waxa laygu yidhi: "Ma taqaanaa adigu iyo qolamaa tahay?" Way nool yihiin raggii, markhaatiyii way joogaan. Waan yaabay, madaxaan qabsaday. War, what the hell is this? Baashi maxalkaaba, war baashi maxaggaabay socotaa? Ninka ogaaska wax ka sheegaya haddaad ku tiraahdo: "War sideedda nin amba toddobada nin ee kuu fadhida ee kusoo meegaarsan ee gandaha ka mid a sidee loo doortaa? Reerkiina imisaa laga soo saaraa? Sidee u qaybtamaan toddobada kursi reerkiinu? Iska dhaaf reero kaleetaba." Ilaah baan ku dhaartay, ma garanayo. Et il veut critiquer ogaas. Waa inaan runta isku sheegnaa. Waxaa ummad ee nala degan, hareerahayna degan, waxay nagu respectayaan waan dhaqankeena aan leenahay. Martigal oo Ciisoo martigal, magangal oo Ciisoo magangal. Magantii iyo martidii waxay noqotay inaan isku soo jeesanay inakum ka hadalno. Ninka ka aamusa nin kritiikeynaya ogaaska ee ku sheegaya ogaasku waa sidan iyo waa sidaa, waa nin aanan garanayn xeerku wuxuu yahay, aanan garanayn. Ma kritiikeyn kartid, je répète, ma caayi kartid, waxan buu sameeyey ma odhan kartid. Laakiin waxaa lagu ogol yahay iisoo dhaadhiciya xeerkii aan ka maray. Waa kow. Laba, intaanad isaga gaadhin, haddii aad reer ahaan aad wax ku tabanaysid, ayaan labaan ku salaamay, haddaad reer ahaan wax ku tabanaysid, waa inaad toddobadii nin ee adiga ku representeynayay ee ganda ahaa, waa inaad toddobadii nin u tagtaa amba sideeddii nin aad u tagtaa, depending reerkaa tahay, ood ku tiraahdaa: "Waryaadeen hee, war dee sidana haysteen, maxaad qabateen?" Hadduuna ogaasku ogeyn dhibaatada annakana haysata, dee ininkaa meesha noo fadhiya, haddaanad u sheegayn dhibaatadana haysata, waa nicasilnay, iska dhacdhaca. Waanala disu karankaadka waad bedeli kartaa, xeerkay ku qoran tahay. Waa taas. Il faut pas mélanger les choses. Mucaaradnimadaada koonaa u hayso.
Muxaafidnimada koonahaaga u hayso, laakiin markii ay gaadho boqorka Ciisaha, il faut avoir ses, tu vois, ses réserves. Waa wax aanan lagu noqonayn, c'est pas négociable. Il faut avoir ses réserves. Baashani sare waan u qaadnay, hoos loo dhigaa. Aniga iyo jijido shaksi baan ahay. Waxaa doon iga sheeg, gidaab baa tahay, sidanaa tahay, waxaa tan kanaa tahay, waa gooni. Ninkaa meesha haysta ee ina Cumar Gelle, waxaa doon ka sheeg, waa shaksi. Laakiin markay baashu halkaa dhaafto, halkaa baashu markay dhaafto, wacalaykum assalaam abtii soo dhawow, halkaa baashu markay dhaafto doqonnimay galaysaa ee lasoo dhexgeliyo inaa website lasoo dhigo. Si vous vous rappelez, il y avait un video lasoo duubay oo been ahaa oo ogaaska laga sheegayay, Oromo raacay, oo ogaasku hadlaya, isagoo hadlaya videogiisa intoo la qabtay mute la geliyey, hadal lagu dul qabtay oo la wada daba cararay bagagagagagaga. Waan yaabay, war xagee loo cararayaa imikadan? Haddaa rag baan ka dhaadhicin waayey, kun ayaa kun baan ka dhaadhicin waayey oon ku iri war lagama hadlo. Uu adigu ku lahaa, uu adigu kugu lahaa ogaasku weli uu kugu leeyahay. Mas-uuliyaddu adi maanta kugu lahaa ogaasku ilaa hadda uu kaa sugayaa, uu kugu leeyahay. 150,000 baad ku gashaa qurbo, waxaad ku mashquushay waxyaalo kaloon lagu diran. Daboor 150,000 ee dibadda joogow, 10 sannadood ka hor baan kuri war ogaaskeena horta meel uu galo isagu uu leeyahay oo vilaaya oo rag ku ilaaliyaan, annaku hanu dhisno, ka Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga, ka samada jooga, intoon isku nimaadno odhanaan war meel han dhigno ogaaskeena oo aqal vilaaya hanu dhisno, oo markay ummaddu garab marayaan waa kuwa dadkiisi la idhaahdo. Waa etaabka ugu horeeya. Qoljoog Ciise, waan ku salaamay. Waa etaabka ugu horeeya. Avant de le critiquer, apprends ta responsabilité. Bara xeerkaaga. Nin ixtiraam u leh dhaqankiisa, xeerkiisa iyo ogaaskiisa waa nin ummadda kale ay jeceshahay oo ixtiraam ay u leedahay isaga. Waxaan la hadlayaa waa ragga limiidka dhaafa. Pas une fois, pas deux fois, pas trois fois, enough is enough. Waxaa kaloo dhan iska wada jijita. Salaamuna, waan ku salaamay. Waxaa kaleetoo dhan iska daba carada, mucaaraya muxaafid isku googooya, laakiin il y a pas, il y a une ligne à ne pas franchir. Tu as le droit de revendiquer. Maxay ahayd, maxay ahaday, wax alla waxaad jeceshahay, même plus. Ah oui, Sacaada, Sacaada Diini, il a la même valeur que la reine Elisabeth II. Non, même plus, même plus. Waa nin ashahata oo kaadida iska maydha oo salaada tukada oo dad representeeya oo ogol inuu xeerku isagu qabto. Iyada xeerka ma qabto, c'est ça la différence. Xeerkeeda ma qabto, xeerkiisi baa isaga qabta oo reerkiisii kasoo dhex qaaday oo yidhi matid khalaas, maanta wixii laga bilaabo intaasoo qof baa tahay, oo mas-uuliyad dul dhigay. Mas-uuliyaddu xeerku isaga dul dhigay adna way ku qabataa. Xeerka isaga qabtaa adna way ku qabtaa. Hadalkayga intaasaan kaga baxay oon maanta usoo galay. Waxaana kusoo xidhayaa ninkii ani khalad iga fahmay hadaladeedow. Waxaan hore usoo sheegay iyo waxaan maanta sheegay musaamax bay ku tahay. Waxaana xilli kasta kusoo xidhaa dadkii waddankaa usoo dagaalamay, qoladay doonay ahaadaan, Allah u naxariisto, naxariis janne Allah ha siiyo. Waalidadeen, dadkii waalidadeen ahaa ee u joogay dhintayna Allah u naxariisto. Gebigeennana Ilaahay xaqa hanana tuso, hana kala badbaadiyo intaan madaxa isla geli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa baan hadalkayga kaga baxay.